Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardayda kaalimaha hore ka gashay dugsiga sare ee dalka iyo qaar ka mid ah iskuulada ugu horeeya dalka ayaa lagu qabtay gudaha degmada Caabudwaaqa. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay madasha hogaaminta Ilaysa ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka dalka, waalidiinta, maamulada iyo macalimiinta iskuulada madasha Ilaysa iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Galgaduud Xasan Axmed.
Ardada la maamuusahayo oo loo dhigahayo xalfadda, dadkii soo abaabulayna waa uga mahad celinaynaa. Iskuullada sidoo kale ayagana 30-ka iskuul oo Soomaaliya u horeysa noqday, ka Caabudwaaq ahaan inta afarta iskuul ayagana waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaala, kaalinta iyo waxbarashada waa lagu tartamaa, waa inay tartan noqotaa oo tayada waxbarashada lagu tartamaa, oo iskuulka beri kaa horeeya aad tidhahda alele iskuul hebel soo qabo.
Qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka, waalidiinta iyo macalimiinta goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey dalka iyo juhdiga lagu bixiyey ardaydani.
Maantay ma ahan markii koowaad oo Cawdaq ay kaalin gasho Soomaaliya ka gasho, kaalimo kuwan ka badan baa Cawdaq gashay, alxamdulilaah. Kaalintu way iman kartaa, siyaabo badan baa lagu geli karaa, lakin wax muhiim ah in dadaalka la joogteeyo, dadaalkaasoo ka imanaya maamulka, mucallimka iyo waalidka iyo ardayga ciddii lagu dadaalayay.
Ninka beeralayda wuxuu jecel yahay markuu inta beertiisa beerto uu dalagu u soo baxo uu goosanayo ayuu adduunka ugu jecel yahay. Aniguna waxaan adduunka ugu jeclahay markaan aan arko arday qalinjabinaysa sidaan oo kaleeto, xalfadaha noocaan oo u qiimaha badan lagu maamuusayo, kaalin iyo heer fiican galay. Marka intaas waxaan ku darsanayaa ardayda dadaashay ee juhdiga fiican bixisay ee kaalmaha hore gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay hani sharfo, naftiinnana waa sharafteen.
Munaasabadan xafladaahu maamuus weyn bay inoo leedahay, kulligeen bay maamuus weyn inoo leedahay. Maamulka iyo macallimiinta midhahoodii bay arkeen iyo waxqabadkoodii, waxay u leedahay ahmiyad weyn bay u leedahay.
Ardada halkan xalfadda dhiirigelinta ama mahadcelinta lagu sameynayo oo soo sameeyey juhdi iyo dadaal dheer soo sameeyey, marka waxaan leeyahay thanks, aad baa umahadsantihiin, waa dadaasheen, laakiin dadaalkii hadduu idiin bilowday. Waxaa ka soo bilowday, waxaa ka soo tagteen jaranjaro ayaa soo dhaafteen, jaranjarooyin kale oo kasii caqabada la soo kulanteen kasii adag baa idiin hadhay. Taasna waxaan rajeynaya insha Allah bilkariim Ilaahay inuu idiin sahlo.
Mahad celinayaa ardada sharafta badan ee runtii dadaalka iyo juhdiga muujiyey soona gaaray darajooyinka intaa leeg. Waxaan leeyahay idinkana dadaalka muujisan kaa mahad celinaya. Go forward, hore u sii socda. Waa jaranjartii koowaad, tii labaad, tii saddexaad baa nii harsan. Iyagana waxaan leeyahay hore u sii socdaan.
Inaan ka gudubno heerkii kana qalin bedelano heerkii waxbarashada form four dugsiga sare, inoona suurtageliyey maanta nasiibna aan u yeelanay inaan u gudubno heerka jaamacadeed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaad mahad gaara ugu dirayaa waalidiinteedii, walow ay hooyaday macaan ifkan aysan ku noolayn ay iga hooseyso, balse abaalkeedii weli waan ku taaganahay ballankeedii aan ka qaaday.
Awalan, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, noo suurtageliyey inaan ka mid noqonno 34,908-dii arday ee u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah. Nambar fiican iyo meel fiicanna aan ka gaarno, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Haaniyan, waxaa ku mahadsan macallimiinteennii sharafta lahaa dadaalka iyo juhdiga aadka iyo aadka u fara badan nagu bixiyey.
Cabdulaahi Qorax iyo Daahir Cali Kamiin oo goobta ka hadlay kana socday madasha hogaaminta Ilaysa ayaa goobta ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah.
Tahay inaan hor fadhino ama hor taagannahay macallimiintii iskuulka iyo waalidiintii iyo ardaydii dadaalka badan sameeyey ee, maxaanku idhaahdaa, 20-kii arday ee Galmudug ilaa iyo 12 arday ay noqdeen.
Macnaha nambarka ay ka heleen, that means waa nambar aada u badan. Marka 20kiiba intaas ka hesheen, waan idiin hambalyeynayaa. Taas marka ugu horreysa waxaa idin leeyahay macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaba hambalyo dadaalkaas aad suubiseen. Shalay markaan aragnay imtixaanka marka la soo dhejiyey, isla xalay baan ka howlgalnay inaan munaasabaddan inaan idiin samayno, annagoo idinla qaybsanayno farxaddiinni, ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintaba.
Markuu qofku dugsiga sare ka baxo, wuxuu joogaa O level, macnaha meesha u hooseyso oo guriga marka la dhisaayo waxaa la dhisaa waxa la yidhahdo baalkii aasaas. Aasaaska marka la dhigo kabacdi waxaa la saara dhismahan kale oo qurxan oo lagu kordhiso. Marka dugsiga sare qofku markuu ka baxay, macnaheedu waxaa weeye aasaaskii baa loo dhigay, aasaaskii baa dhammaaday. Wuxuu u baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in lagu dhiso dhismihii rasmiga ahaa ee wuxuu noqon lahaa, oo ah macnaheeda xirfaddii iyo aqoontii iyo eryadu aadahayay, waxaasoo dhan mustaqbalka halkaas u socdaa. Marka waana wax aad u fiican oo dee haddii maaragtay qofku inta dadaal intaas leeg muujiyo, uu soo kacay oo soo baasay, wax aad muhiima u waayo. Arrinta labaad oo kale, iskuullaan kusoo darnay hadda marka aan bixinayno maaragtay jaa'isada, iskuulku inuu la fiiriyo oo la yidhahdo iskuulkee ugu fiican dalka, wax weyn bay ka taraysaa. Jaamacadaha markii qofku galaayo iskuulka qaar waxaa jira magaca iskuulka keliya ardayga lagu qaato, magaca iskuulka sida loo yaqaano keliya lagu qaadanaya, laleeyahay iskuulkaasa ka soo baxday, asagoo bunday soo saar la qaadanaya. Marka muhiim aad u weyn weeye in maaragtay dadaal la muujiyo.
Farxaan Suldaan Xaji, Farxaan Ashax, raadiyo telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Tan Caabudwaaq.